Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan kubadda cagta dunida. Waa mid ka mid ah naadiyada suuqa kaliisiga ku bixiya qarashaadka ugu badan marka la tixraaco xidigihii ay la soo wareegtay waqtiyadii kala duwanaa ee kooxdaasi dhisneed. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa saxiixdii ugu xumaa kooxdan ay sameyso jiritaankeedii. Ciyaaryahanka ugu horeeya ee aan soo qaadanayno waa Nicolas Anelka. Xidigan ayaa kooxda Real Madrid wuxuu ugu yimid dhanka iyo Arsenal xilli ay kusoo qaadatay adduun dhan 34 milyan oo euro. U dhexeysay 1997 ilaa 99-kii ayuu ka tirsanaa naadiga Arsenal, wuxuuna xidigani u dhaliyay kooxda goolal kala duwan ee guulo ku qaadatay, isagoo ugu dambeyn 99-kii ilaa 2000 ka tirsanaa naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Halkaasi xilli ciyaareed uu ku qaadatay kooxda cadcadka ayaana keentay in xidigaasi uu ka mid noqdo tiro ciyaaryahana ah oo loo diiwaangeliyo saxiixdii ugu xumaa Real ee ka sameysa dhanka iyo suuqa. 19 kulan ayuu kasoo dhex muuqday, laba gool ayuuna shabaqa taabsiiyey Nicolas Anelka, isagoo kadib Real Madrid ku biiray kooxo kala duwan oo ka dhisan dhanka iyo qaaradda Yurub. Ciyaaryahan kale ee xigo waa xidiga lagu magacaabo Antonio Cassano. Cassano ayaa ka yimid kooxda kubadda cagta Roma. Bandhig aada loogu riyaaqay uu ku sameynayo waayihii kala duwanaa ee caasimada Talyaaniga kooxda ku ciyaarta uu ka tirsanaa. 2001 ilaa 2006 ayuu ka tirsanaa Giallorossi. 118 kulan, 39 gool ayuu shabaqa taabsiiyey. Taas ayaana keentay in xidigan weerar ka ciyaaray durba dalab ka gudbisa kooxda Real Madrid. Real ayaa xidigani keensatay, wuxuuna ku sugnaa intii u dhexeysay 2006 ilaa 2008. Keliya 19 kulan ayuu kasoo dhex muuqday kooxda, wuxuuna xidigani qayb ka yahay tiro ciyaaryahana ah oo naadiga markaasi ku fashilantay. Antonio Cassano ayaa kadib Real Madrid wuxuu caga dhigtay dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradda Yuruba, halkaas ayuuna ku sameeyey qaab ciyaareed aada loogu riyaaqo. Waa mid ka mid ah saxiixdii ugu xumaa ee loo diiwaangeliyo kooxda ka dhisan cariga Spain ee lagu magacaabo Real Madrid. Ciyaaryahan kale aan soo qaadanayno waa xidiga lagu magacaabo Danilo, kaasoo daafac midig ka ciyaaro. Iminka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Adduun dhan 31 milyan oo euro ayuu ugu soo dhaqaaqa kooxda ka dhisan dalka Bortuqiiska ee lagu magacaabo FC Porto. Intii u dhexeysay 2012 ilaa 2015 ayuu ka ciyaarayay horyaalka Bortuqiiska, kadib Real Madrid ayuu iska soo dhiibay. Wuxuu kooxdaasi ka tirsanaa xilli ciyaareedyo kala duwan, waana 2005 ilaa 2007. 41 kulan ayuu kasoo dhex muuqday xidigan garabka midig ee daafaca ka ciyaara, waxaana loo diiwaangeliyey mid ka mid ah saxiixdii ugu xumaa ee Los Blancos ay keensato, xilli ugu dambeyn Man City u dhaqaaqay. Ciyaaryahan kale ee xiga waa xidiga lagu magacaabo Ylber Bljik. Fenerbahce ayuu ka yimid. Intii u dhexeysay 1998 ilaa 99-kii ayuu ka tirsanaa kooxda reer Turki. Ciyaaryahankan ayaa waqti wacan ku qaata marka la eego halkaasi xilli ciyaareeda, wuxuuna qayb ka ahaa xidigaha ugu muhiimsan kooxda Fenerbahce lagu magacaabo. Garabka weerarka ayuuna ka tirsanaa. Adduun dhan 26 milyan oo euro ayuu ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 1999-kii ilaa 2002-dii ayuu ku qaatay kooxda reer Spain. 11 kulan oo keliya ayuuna kasoo dhex muuqday, hal gool ayuu shabaqa taabsiiyey xidigaasi garabka weerarka ciyaarayay. Royston Drenthe, xidigan ayaa Feyenoord ka yimid, waxaana kusoo dhaqaaqay duun dhan 14 milyan oo euro. 2005 ilaa 2007 ayuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Feyenoord, kadib naadiga Real Madrid ayuu u dhaqaaqay. Real 2007 ilaa 2012 ayuu ka tirsanaa. 46 kulan ayuu kasoo dhex muuqday xidigaasi Drenthe lagu magacaabo, laba gool ayuuna shabaqa taabsiiyey. Wuxuu ahaa ciyaaryahan loo adeegsanaya garabka bidixda daafaca iyo sidoo kale garabka weerarka. Michael Essien ayaa qayb ka ah xidigihii ugu xumaa ee waqti kusoo qaato dhanka iyo Bernabeu. Chelsea ayuu bandhig aada loogu riyaaqo ku sameeyey. 2005 ilaa 2014 ayuu ka tirsanaa kooxda London ka dhisan, wuxuuna kula guuleystay koobab aada u muhiimsan oo naadigaasi si weyn uga oomaneed. Qadka dhexe iyo sidoo kale xidigan loo adeegsanaya garabka midig ee daafaca ayaa ugu dambeyn amaah ugu yimid cariga iyo Madrid. 2012 ilaa 2013 ayuu kooxdaasi ku sugnaa, wuxuuna xidigan isagoo saftay 21 kulan, waana mid ka mid ah ciyaaryahanadii dhanka saxiixada ugu xumaa ee Los Blancos soo mara. Kaka ayaa sidoo kale liiskan kasoo dhex muuqday. Markaan leenahay saxiixadii ugu xumaa, waxaan ula jeednaa ciyaaryahanno bandhig aada u wanaagsan ku sameynayay kooxihii ay ka tirsanaayeen, ha yeeshee kadib imaatankii Real Madrid ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aan lagu riyaaqin. Kaka AC Milan ayuu ka tirsanaa, wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii Kubadda cagta sida weyn u gelgelay. 2003 ilaa 2009 ayuu la qaatay naadiga Milan. Koobab kala duwan ayuu kooxdaas kula guuleystay, 70 gool ayuuna shabaqa dhex dhigay, isagoo sidoo kale abaalmarino shakhsiyan halkaasi uu kula qaaday oo qayb ka tahay Ballon d'Or. Real Madrid ayuu soo cagdhigtay xilli adduun dhan 65 milyan oo euro kooxda 2009-ka ee kusoo qaadatay. Ilaa 2013 ayuu ku sugnaa naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Kaka ayaana markaasi isagu kusoo bandhigin halkaasi wixii laga filinayay oo ah qaab ciyaareedkii qurxoonaa oo uu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta AC Milan. Ciyaaryahankan ayaa kulamo kala duwan kasoo dhex muuqday Los Blancos, 23 gool ayuuna shabaqa taabsiiyey. Kadib Milan ayuu amaah ugu laabtay xidiga reer Brazil ee Kaka lagu magacaabo. Xidig kale ee xiga waa Pedro Leon. Getafe ayuu ka yimid, adduun dhan 10 milyan oo euro ayuu kusoo dhaqaaqay, waana qadka dhexe iyo sidoo kale xidig loo adeegsan karo garabka weerarka. 2010 ilaa 2013 ayuu ka tirsanaa Real Madrid, lix kulan oo qura ayuuna u saftay, waana mid ka mid ah seexdii ugu xumaa ee Real ay sameyso. Ciyaaryahan kale ee noo xiga waa Walter Samuel oo kooxda Roma kasoo dhaqaaqay. Daafacii reer Argentin ayaa 25 milyan oo euro Real 2004-tii ay kusoo qaadatay. Roma ayuu bandhig waaliya ku sameeyey, 122 kulan ayuu ku qaatay xilli ciyaareedyo kala duwan oo kooxda Giallorossi ka tirsanaa intii u dhexeysay 2000 ilaa 2004. Keliya hal xil ciyaareeda aan guuleysan ayuu ku qaatay naadiga Real Madrid, waana 2004 iyo 2005. Kulamo cayiman ayuuna kasoo muuqday kooxda Real Madrid. Kadib Inter ayuu ku biiray oo 169 kulan oo u saftay, xilli 14 gool oo shabaqa taabsiiyey. 2005 ilaa 2014 ayuu ka tirsanaa naadiga Inter Milan oo koobab waaweyn uu qayb ka yahay Champions League oo kula guuleystay. Saviola ayaa sidoo kale liiskan kasoo muuqday. Barca ayuu si xura uga soo dhaqaaqay 2007. Ciyaaryahankan ayaa 49 gool shabaqa taabsiiyey waayihii kala duwanaa oo ka tirsanaa naadiga lagu magacaabo Barcelona. Waxaa amaah lagu siiyey Monaco si lamida Saviola. Kadib Real Madrid ayuu ka mid noqday, 2007 ilaa 2009 ayuu ka tirsanaa, 17 kulan, afar gool ayuu shabaqa taabsiiyey xidiga reer Argentine ee Saviola markaa lagu magacaabo. Ciyaaryahan kale ee xiga waa xidigii Newcastle ka tirsanaa ee Jonathan Woodgate. 18 milyan ayay kusoo qaadatay 2004-tii kooxda Real Madrid. Newcastle ayayna ka keensatay kahor intaana markaasi bandhig aad loogu riyaaqo ku sameynay Leeds United. 2004 ilaa 2007 ayuu ka tirsanaa Real Madrid. Daafacan ayaana sagaal kulan kasoo dhex muuqday waayihii Los Blancos. Ze Roberto ayaa sidoo kale ku jira liiska siixadii ugu xumaa ee kooxda Real Madrid. Koox markaas ka dhisan dalka Brazil oo Portugiis lagu magacaabo ayuu ka yimid xilli Real Madrid oo soo caga dhigtay 1997. Ciyaaryahankan ayaana bandhig halkaasi loogu riyaaqo ku sameynin, waana sababta keentay in loo diiwaangeliyo mid ka mid ah siixidii ugu xumaa ee soo mara kooxda Real Madrid. Ciyaaryahan kale ee xiga waa Jose Antonio Reyes. Xidigana lugta bidix ku qaraabta ayaa Arsenal ka dhaqaaqay 2007, wuxuuna kooxda Gunners ku qaatay waqti aad u wacan. 2006 ilaa 2007 hal xilli ciyaareed oo amaah ayuu Real Madrid ku baastay xidiga. Kadib keliya lix gool ayuu shabaqa taabsiiyey kulamo cayiman uu kasoo dhex muuqday. Atletico Madrid ayuuna sidoo kale usii ciyaaray kadib markii uu ka dhaqaaqay dhanka Real Madrid xilli ciyaareedkii amaahda uu ku joogay, waana mid ka mid ah ciyaaryahanadii bandhigii laga filayay aan kusoo sameyn dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xiddig kale ee xiga waa Lassana Diarra. 2009 ilaa 2012 ayuu ka tirsanaa Real Madrid, waana mid ka mid ah ciyaaryahanadii ku fashilmay markii la eego Real Madrid in boos joogta ay bandhig qurxoon halka uu ku sameeyo. Goolhayihii hore Liverpool uuna suurtageliyey Champions League iyo tartamo kale, Jerzy Dudek ayaa sidoo kale liiskan kasoo dhex muuqday. Liverpool ayuu waqti wacan ku qaatay, 127 kulan ayuu u saftay. Kadib 2007 ilaa 2011 Real Madrid ayuu ka tirsanaa, laba kulan oo qura ayuu kasoo dhex muuqday, wuxuuna ku guuldareystay inuu boos ka helo goolhayihii kooxda Real kabtankana u ahaa ee Iker Casillas. Chicharito ayaa sidoo kale qayb ka ah oo Real Madrid isagoo amaah ku qaatay. Man United ayuu 37 gool usoo dhaliyey waayihii kala duwanaa ee garoonka Old Trafford iyo kooxdaasi tartamadii u saftay. 2014, 2015 ayuu Real Madrid kusoo biiray, 23 kulan ayuu ku qaatay, toddoba gool ayuuna shabaqa taabsiiyey. Xilligaas Real Madrid waxaa ku sugnaa xidigo waaweyn oo qayb ka yahay Ronaldo iyo ciyaaryahanno kale oo dhanka weerarka oo ku jiro xidiga lagu magacaabo Benzema oo si wacan markaasi loogu shaqaysanayay. Ciyaaryahanadaas ayaana saxiixadii markaasi ugu xumaa ee loo diiwaangeliyo in Real Madrid ay ka sameysay dhanka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.